Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala wasaxbi wasalam. Bal waxaan rabay in waxyaalaha uun socsocda inaan maaragtay wax ka taabto. Kolley hadeed xukuumaddii waa ansaxsateen, dee howlaha kolley yaalaana howlo sahlan ma aha. Waxaa horta mulaaxadada aan rabay inaan bixiya waxa weeyaan, waxaan maqlahayaa Etoobiya meelaha qaarkood ciidamo geysay, sida Gedo oo kaleeto, Baydhabo iyo waxyaalo badan. Rag meelaha kusii orordahayo waa maqmaqlahayay, sida Dini iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Haddee dabeecadaasina waa dabeeco oo runtii xun oo nala ku yaqaano, dabeeca xun oo wadankuna khatar ugu jiro. Diintii awalaad meel xun dhigteen ood awalaad xoorteen, haddana wadankii inaad xoori rabtaana meesha ka muuqata oo cadow gacanta loo gelinayo. Waxyaalaha marka hadda oo aan iga yaabiye waxa weeyaan, war wax la yaab lo waayo. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusufa ugu horeeyay wax maaragtay Etoobiya bahalkii keena wadanka kusoo duuliya oo meelo yidhaahdo waa ku qabsaday, iyakiina ay yidhaahdeen annakaa qabsanay. Haddana Cali iyo bahalkii maxay ahayd, Cabdullaahi iyo Cali Geedi, Cali Maxamed Geediya, haddana kuwii ugu khatarsanaa keenay oo yidhaahdeen waddankan ku qabsanaynaa. Cali Maxamed Geedi sida uu sheegay Galaal, waxaaba weeyaan isagaa yidhi anaa ciidankan keensaday. Sababta wuxuu yidhi dowladdii Cabdiqaasin siday noqotay inay iga noqoto ma rabo. Ragga qaarkoodna sida Muuse Suudina waa kii yiri waa walaalahan iyo hadda kahor xagda waa kii yiri. Xasanaa waxau sameeyey bahalkii maxay ahayd, ayaga isagaa ku sharciyeeyey inay wadanka ay maaragtay ay ciidamada jooga ka mid noqdaan, oo sida uu sheegay maaragtay inay bahalkii maxay ahayd amni xasiliyaan iyo inay maaragtay Shabaab la diriraan iyo haddana ayakii yaabale maaragtay wadankii waxaan ugu soo duulaynaa Shabaabaan la diriraynaa. Bal waxyaalaha qariibka ahi waa waxyaalahan waaye. Nimankaanuna waxay wadanka ku qabsadaan saas waay, wadanka waxa lagu qabsadaana saas waay. Waxaan dhihi jiray waa Ilaahu Andalustii labaad ha naga dhigin. Andalus dadku laga yaabo inaysan intooda badan aqoonin. Wadankan maaragtay hadda Spain loo yaqaano iyo Portugal ayaa waxaa jirtay muslimiinta ayaa dowlad islaama ka jiri jirtay weligee maaragtay muddo 800 oo sano ah ayaa dowlad islaama ka jiri jirtay. Marka ayagiiyaa sida iyadoo kale dawaa'ifay isu qaybiyeen, qoloqolo iyo maaragtay xaynxayn, waddankii ay kala googooyeen. Midkii mid is yidhaahda ka baqaaba sidaan oo kaleeto ayuu marka nimankii gaalada ahaayo maaragtay nasaarada ahaayo oo u dhowaa uu adeegsanaya. Say isugu adeegsanayeen, isugu adeegsanayeen, kii ugu dambeeyey oo yidhi kaalada waddanka ii qabta. Markay waddankii qabsadeen oo inta maaragtay la yidhi xamaamadaada aruursay, hadda adigu ku dili mayne, or iska tag. Soo jeedi warkii hadda yacni tiyaa nagu socota sidaan ka baqaayo. Ilaahuna badbaadiya idhaahda, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Kolley dad saalixiina wax waa nooga jiraan, Ilaahuna badbaadi. Da iyagaba siday ahaayeen, laakiin dadkan madaxda ummadda u noqdaahi waxa weeyaan marna waa fitno ayagaa ah, marna dee waxa weeyaan ayagaa khayr ummadda u ah. Ilaa markii horeba niman maarata saalixiinahe wanaagsanaa meesha qabtay. Waxaan sheegayaa Andalustii aa qabsaday, 800 oo sanay xukumayeen. Markii dambena kuwa xumoo dawaa'ifaho mujrimiina mufsidiina aa inta maaragtay kala googooyeen oo magaalo magaalo u qaybiyeen, aa markaas intay maaragtay gaaladii soo adeegsadeen ay gaaladii waddanka ku qabsadeen. Gaaladiia marka waddankii saa ku qabsata oo ka dirtay. Marka annaga sidii oo kalea ka baqayna.
Waa la hubaa marka, yani waa la hubaa. Waxaan ku leeyahay, haddaan Ilaahayna cayminin, khatarkii noocaas hayaan ku soconna. Waddankii waa inuu dhiiban yahaa meeshii ka muuqata. Awalna waddankaani waxa weeyaan, Ilaahay qadarkii sidaasoo kaleeto waxay ahayd wadaaddo maaragtay waddankan qabsaday, wadaaddaa xoreeyey, wadaaddaa cadowgii ka saaray, wadaaddaa maaragtay dowlad Islaam ka sameeyey. Dowladda Islaam wax badanay jirtay muddo, maaragtay, yani wax badanay jirtay. Isticmaarkii markay qoloqolo iyo waktigaas noqdeen, waa isticmaarkii marka uu yimid ou yiri maaragtay qolo walba waa idin ilaalinhaya, saasuu isticmaarkii ku qabsaday. Haddeerna markii ay maaragtay bahalkii maxay ahayd meeshii xoogaa ay fududeeyeen, qolo kale ayaa maaragtay gaabiga u joogtay oo kaabiga u joogtay. Marka qoladiiyaa hadda lagu qalqaalinaya, qoladiiyaa lagu qalqaalinaya. Sida loogu qalqaalinayaana waxa weeyaan, kuwan meesha jooga waa in bahalkii maxay ahayd iyagii la isku diro, waa in iyaga midba dhabarka laga taabto, waa in la yidhaahdo adigaa fiican, waa adigaan ku taageeraynaa. Kadibna maaragtay bahalkii ayakii uu ku ordo marka wax dareemo. Soo moo jeedid? Kiiskan marka saasuu ku socdaa, khatarkaasuu ku socdaa. Haddaan Ilaahay cid u bixinin, waxa weeyaan khatarkaasuu waddankii ku socda. War Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudaan sheegaya, madaxweynaha ninkan hadda loo maaragtay waddankii la yiri waa madaxweynaad ka tahay. Ninka maaragtay baarlamankan aan isagana u jeeda oo Aadan Madoobe la yidhaah, ninkan kaleeto oo maaragtay ra-iisul wasaarahan u jeeda. War waddankan waxa weeyaan khatarka uu ku jiro ma ka badbaadin kartaan? War dalalkan aad adeegsanaysaan waa cadow. Dalalkan aad adeegsanaysaan cadow waayo. Ameerikaanku waa cadow, nimankaasay u hiilinayaan, nimankaasay u hiilinayaan, nimankaasay waddanka ugu wareejin lahaayeenay ka shaqaynayaan, nimankaasay waddanka ugu wareejin lahaayeen ka shaqaynayaan. Cadow waaye. Ilaahay baa ku sheegay cadow, anigu kuma sheegin, Ilaahay baa ku sheegay. Soo ma jeedi? Ilaahay markii uu nala hadlayo wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa" buur. Caduwii wa caduwakum, Ilaahay cadowgiisa waa gaal, Ilaahay cadowgiisa waa. Annaga muslimiintana cadow way nagu yihiin. Inay maaragtay annaga wax noo ogolaadaanna suuragal maaha. War nimankan waa cadowa, niman yahow, adeegsigooda iska daaya. War nimankan aad leedihiin maaragtay ayaga waa saas, waa yani waa run, waa idinla dagaalamayaan, waa idin dilayaan, laakiin idiin dili maayaane waa idinka dilanayaan. Idiin dili maayaane waa idinka dilanayaan. Soo ma jeedid? Kuwa yani ay isleeyihiin muqaawamay samaynayaan iyo ayay idinka dilayaan marka hore, adinkana marka waa idinka dilanayaan. Soo ma jeedid? War niman yahow, waxa kanu caqli maaha. War waxaan la yaabay Ilaahay qadarkiis kiis oo Ilaahay ifahamsiiyaa jira, Ilaahay uu ifahamsiiyaa aa jira. Nimankan cilmaaniyiintaahi waxa weeyaan ma lahan muqaawamo, ma laha, yacni difaac ma laha, difaac ma laha. Waxa weeyaan shaydaanay isu dhiibeen. Waxa weeyaan waa maran yihiin, waa maran yihiin. Cadowgu marka meel kastau ka soo geli kara, si walbowna u soo geli kara, si walbowna u qabsan kara. Dad maaragtay laha ma ahan, yani difaac le maaha. Xataa bal meeshaan maaragtay Falastiin fiiri, Falastiin fiiri. Waxa dagaalamayaa waa niman yaroo maaragtay bahalkii maxay ahayd wadaadaa waay. Kuwii kale ayagay u shaqaynayaan. Fiiriya, kuwii kale oo Dafal Qarbiya joogay oo maaragtay kuwii cilmaaniyiinta ahaa cadowgiiyay la shaqaynayaan, amnigooday ilaalinayaan. Bal waxaa nimankan dabcigooda fiiriya maaragtay. Nimankan niman khayr leh ma ah, khayrna ka imaan maayo, niman khayr leh ma ah. Bal wax la yaab la waayo. Marka nimankaas waxay waddankaa ku war wadaadada, Ilaahow, Ilaah wadaadada baraaruji, Ilaah wadaadada baraarujin. Waayay baraarujeen ayaa ka noqday. Maxaa lagu samaynaya? Maxaa lagu samaynaya? Marka waxa weeyaan, war niman yahow, sida isu dhaam, war sida isu dhaam, war waddankan khatar ku jira.
War waddanka khataru ku jira. War heedhaha, war nimankan waddanka waa qabsanaya. War nimankaanu wax idiinma ogola. War nimankaanu wax khayra idiin keeni maaya. War wax cadow nimankan deriskaahan sheegaya khayr ma laha, khayrna keeni maaya, khayrna idiinma ogola. Ayagaa sheegay, anigu ma sheegin, ayagaa sheegay. Dowlad Soomaaliyeed xoogla ma rabnay dheheen. Ina Caydiid sida la ii sheegay wuxuu ku yidhi Meles Zenawi inaan qabiil qabiil idinla tacaamulo iyo inaan dowlad aan annaga maaragtay aan tala ku leenahay ay idinka dhalato waxaan ahayn ma jiraan u dhah. War nimankan waa saas waaye. War Ilaahay ka baqa. War sidaysu dhaama. War waddanka khalisow ku jira. War meel lagu halleeyo lama arko. War nimankan waa niman duran waay, waa niman qalbila waay, waa niman isdhiibay waay. Wax qiyamaho ay leeyihiin oo isku difaaci kara male. Cilmaaniyiintaa sheegaay, cilmaaniyiintaa sheegaay, cilmaaniyiintaa sheegaay. Waxa weeyaan cadowgay ugu nugul yihiin. Yacni dadka khayrka lahay ka cararaya, dadka muslimiinta ay ka cararaya, islaamkay ka cararaya, cadowgay rabaan, cadowgay u cararaya. War nimankaanu meel khayr, wax khayr le ma keeni karaan aslan. Waxaan idhaha khayr ma niyeystaan, hadday niyeystaan xataa ma karaan. Ma niyeystaan, haddayba niyeystaanna ma karaan. Soo ma jeedid? Sababta waxa weye khayrba uma samaysna, maba u samaysnaba. Khayrkii waa naceen, waa ka tageen. Xaggay aadayeen? Shaydaanay maarata raacayeen, cadoway raacayeen, cadowgii Ilaahay iyo cadowgoodiiyay raacayeen. Halkaasaa marka waxaa la raba, wuxuu rabaa cadowgiina inuu ayaga ku qabsaduu rabaa wadankii. War waxaanu dad ma keenayan sida isu dhaama. War nimanya, war wadaadadow sida isu dhaama, war wadaadadow sida isu dhaama. War wadankaa khatar oo ku jira. War waxyaalaha, war niman toloo kale ma ah. War walaa wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo. Ilaahuna hanuun, ilaahuna ilaali. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Soo ma jeed? Wadaadadii dagaalkii ay ka cararayaan. War dagaalkaa lagu cizoobaa, dagaalkaa lagu cizoobaa. Weligood muslimiintu dagaalkay ku cizoobaan. Dagaalkii aad ka cararaysaa, soo ma jeed? Dagaalkii aad duraysaa, dagaalkii aad xumaynaysaa, dagaalkii aad maaratay war fulanimada iyo waxaas waa wixii Ilaahay nabigu uu ka magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika min aljubni waalbukhli u dhihi jiray. Labadiyaa laydinku sumaday. Waa wadaadadan sheegay, bakhiiliinaati oo fulayiinaati. Soo ma jeedid? Munkar xataa ma reebi kartaan. Wax la yaab la waay, ma hadli kartaan. War waxaan nooma habboona ma dhihi kartaan. War waxaan ma rabna ma dhihi kartaan. War weligay tanoo kale ma ark. War meeshaa meel baasaana laka haysta aana garanin. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War wadankii khataru ku jira. War wadankii khatar, balaayo madoobaad madax ka dhiganaysaan oo la aqoon meelay ka yimaadeen iyo waxay yihiin iyo wax wata iyo wax maaragtay bahalkii maxay soo dirsaday aan la aqoonin weeye waxaan. Bal fiiriyaan, bal fiiri. War kii walaalkiisa ahay maaratay uu ka cararaya, isu cadowgii u cararaya. Bal maaragtay meesha ay joogaan fiiri ummaddaas. Waa meeshii sabtii, waa nimankii Andalus waay. Ilaahu nacayn, ilaahu nacayn, ilaahu nacayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.